Bismillahi raxmaan. Horta dhammaantiin waan salaamay. Salaanta waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waxaad tihiin tiim isku xidhan baa tihiin oo iminka zero B ka soo baxay, zero A ah, weliba zero A diisaa cidhiidhi wadgeliyey. Intaasina waa kaftan, laakiin hal mid baan idingula talinayaa: mar kastaba idinkoo akhlaaqiyan dhisan, macallinkiinu idinku soo tabcay oo tarbiyadiinu aad u wada fiican tihiin. Waxa weeyaan, haddii macal laydiga badiyo, ya kubadda horta waxaan waa banooni. Kubaddan inaad badiso iyo in lagaa badiyo labadaba waa tumi inaad baraajiso. Kubaddan la sheegaa waa saddexdaa shay. Weliga ayaa Allaha ka dhalinyar ahaan maskaxdiina mooraliyan ha kicinina. Ninka maanta xataa biijka la fadhiisiyo saaxiibkiisa kale waa inuu mar walba sacabka u tumaa, waa in aanu ku dhigin qofka kale maxaa lee ciyaarsiin, waa inaanu oran. Marka talan waxaan siinayaa horta midda kood wax iska ilaalisa wax la idhaha balwad. Wax balwad la idhaahdo iska ilaaliya. Macal haddaad koox kala tagtaan, shayga balwadda la idhaahdaa waa shay mustaqbalkaaga dambe dhow ka daba imanaya. Waayo nin mustaqbal baa tahay, nin guur doonaya baa tahay, nin shaqo doonaya baa tahay. Qofka maanta balwad cunaa, macallin kale intaa wuu idigala taliyaa. Marka waxaan mar walba idigu boraarinaya dhalinyaro, idinkoo ah Gaashaan team, dhalinyaro isku xidhan ah, waxaan idigula talinaya insha inaad isku duubnaataan. Horta midda koowaad inaad idinku isku duubnaataan. Haddii maanta la idinkala furfuro heedhadee, haddii saa ay noqoto gacantu iyo haddii mid mid noqoto, soo mid mid la cuni maayo. Idinku marka la ciyaarayo ninina ku halina saaxiibkaa kale, saaxiibkaa waa inuu caawiyaa, yaanu oran baasha hebel baa laga soo galay si aan loogu ducaayadeyn. Waa inuu ninka tuga triga caawiyo. Taasina waa sunnaha kubadda. Idinku isku duubnaada, taasaan talada siinay. Haddii la idinka badiya macal, akhlaaqda hagaajiya, salaadana badsada iyo cibaadada Ilaahay. Intaasaan idinkuga talinaya insha Allah.